Puntland inay xafladdii diiddo. Aniga wasiirkii arrimaha, wasiirkii amniga soo wacay, wasiirkii duulista Puntland baa soo wacay. War maxaad xafladdii ku diidday baan kuuli. Garaad, garaad, reerkaadaa lagu aaneeyey. Haye garaad, garaad, naga daa. Amal Village baad xataa xalay soo bandhigta. Amal Village baad xalay soo bandhigta. Meeshii hadda lala wiigan oo dhan waa tan meeshii lala sameeyey Daarusalaam wataa. Daroontii baan dulgeeyey, horilig gig jig wakaa. Waa meeshan maalin walba danay iyo ala xadhig baa laga jaraya. Dhulbahanta wixii xafladda u diiday wakaa. Waa dhibaatadii anigu aan u keenay wakaa. Waa shantaa guri dhekadaan ka sawirayaa daawada jig wakaa. Amal Village meesha ku qoran tahay, Amal Village meeshay ku qoran tahay. Daroontii dhib bay keentay aan watay. Waa tan. Ma maqli jirtee meel baa xadhigga laga jaraya? Waa tan meeshii dee maalmihii dhawatay xadhigga ka jarayey. Ilalaha waa Amal Village, Daarusalaam bay la tartamaysaa, ee masallahay la tartamaysaa. Waa xaafadda cusub, waa isteedka cusub ee Amal dhistay. Xadhig horumar bay Puntland gaadhay. Waa kan jirig damqac gaf. Daroontii baan dulgeeyey wataa hog. Waa shantaa guri. Halkaa maxaad ku aragtaan? Laami hal mitiraba ku aragtaan. Dhakada saraan daroonta kaga keenayaa daawada jig oka. Waa shantaa guri, waa labada dhinaca laamiga la mariyaa bay kaga daran. Halka tallaabee laamiga la mariyey ee fi aidhka loo soo kaxaystay ee la yidhi xaafad baa xadhigga laga jarayaa ee maalin dhan la furayey. Waa kan dirig damdam kay xaraara la keena, wariyaasha adduunkaa la keena. Hiririg waa tan haddana markii la dhisayey. Waa tan aan kuu soo dhoweeyo. Deg laamiga halkuu ku eegaya, balu fiirsada. Waa laamiga meeshii daawada. Albaabkii dambe waad artaa laga baxayey. Gaadhigu meeshuu ku jiijeeda waad artaan. Waa 1 mitir. Waa kan albaabkii horena Amal Village waa kan. Waa shantaa guri. Waa meeshii hadda Daarusalaam lala barbardhigayey. Waa meeshii Daarusalaam la keenayey. Waa meeshii meel walba lalahaa xaafadda magara waad gaadhaan, ma sidan baad gaadhaan. Waa shantaa guri. Daroon taasaa Dhulbaanta xafladdiisa. Wasiirkii baa soo wacay Kaysow. Markaasaan ku war garaay, war maxaa dhacay inaade? Markaasuu daroonta magaalada maad kala daba tegtid. Markaasaan ku hadda waxaan soo duubayaa barxaddii Garowe. Halkan aan tusa meesha hadda ka hadda laamigan yar. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, laamiga waa imisa mitir? Guryaha laamiga laga dhisay daawo. Bal laamigan markay dhisayeen ay daamurka marinayeen, afar timiraa ka dhisan. Timirta ka dhisan ila tiriya, timirta ila tiriya. Timirtu waa imisa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa timirtaa. Waaryaadheen, gaadhigaa la soo kaxaynayaa kaamirada. Guryahan baa lagu qabanayaa, guryaha gudahooda. Guryahanna maartay waa hoolal, guryo la degan yahay maaha. Waa shan timira. Laamigu waa imisa kilomitir? Waa 1 kilomitir mise waa 10 tallaabo? Amal Village kay xaraariyow kaalay. Meeshii waanigaa kaamira la dul tegey qolob gosh. Waa meeshii Daarusalaam maalmahan oo dhan la dul waday. Waa Daarusalaam meeshii la dul waday. Bow laga dayn maayo, laga saari maayo. Bow, bow ka saari maayo, bowe ka saari maayo bowe. Aniga Puntland reerkan Ilaahay baa igu soo inkaaray. Inkaarta la sheegay Puntland reerka kashafiye, ninka kashafiye waa aniga. Aniga dadkii sirxay sixirkii waa iga soo fuqa. Ka dayn maayo bowe, ka dayn maayo. Joojiya. Waa soo dhoweynayaa daawada. Halkan baan keenayaa, u fiirso. Waa kan albaabkii hore, waa kaa Amal Village meesha ku qoran tahay. Soo maartid Amal Village? Soo maartaa meesha ku qoran tahay? TikTok ku qoran darto. TikTok hadda intaad laabato ku qor, waxaad arkaysaa guryo qurux badan. Guri yaroo qurux badan baa lagu geenayaa, wiishkaa lagu qabanayaa, daaqadaa lagu qabanayaa. Ilaa waa halkaa mitire. Kaamara haddii saa uu la yidhaahdo, hal sikin bay soo laabanaysaa. Kaabad baa lagugu qabanayaa. Guriga yara meesha albaabka ka ag dhisan gaar baa lagugu qabanayaa, dhirtaa lagu qabanayaa. Bowa laga saari maayo. Arrimaha joojiya bowe, joojiya. Wakaa kor markaan kaga keenana wataa. Waa imise guri? Waa laba dhinaca iyo saddex dhinacaas. Waa Amal Village dadkaa loo dhisay. Waa isteed cusub, waa kan cusub, waa hodhodhoo cusub. Wakaa reer Xamar waa laydin khiyaama. Reer Xamarow, su'aal baa idinka dabageynaya. Dayaxdal Nuurshe mise jeer buu Garowe ka soo degay? Weligaa meeluu dhayle ka cunaya maarata? Weligaa meeluu canjeera xabashi ka cunaya maarata? Weligaa meel dabaquu kafay ka cabaya maarata? Waa la kaxaynayaa.
Meel yar oo hidiya dhowrkii lagaga dayday oo sarabada laga taagay iyo mutul yar oo ay cidlaa baa la geynayaa iyo afar timir oo meel lagu beeray. Bartan meel ka midaa laga sameeyey. Markaasaa la leeyahay ku soo dhowow Garowe. Kan hebelkaa ina Beerdoon soo dhoweysa digtoorka ah. Airportkan hortiisa ma ahaane. Qofkan xaggee la geeyaa? Bal dadkan airportka lagugu soo horduubayo. Ilaa ummadda kale marka Muqdisho la geeyo, xaflad baa la geeyaa, waxaa la geeyaa xeebta Liido, waxaa la geeyaa taalada baa la geeyaa. Qofkan marka airportka laga soo kaxeeyo, xaggee la geeyaa? Guri yaroo nusbaloola la keenaa. Fadhi ma leh, fadhi ma leh, shaawarra ma leh. Biyaheedu waa biyo qaraaroo markaa shaamba qubaysta ku maydhata way go'aan. Inaad mayosaxa ku maydhataa kugu dhow inaad jirkaaga shaamba ku baxdo. Reer Garowe markay qubaystaan mataqaanaan, laba mayosaxaa buu qaataa, afarqaad biyo macaana. Markuu biyaha qadhaadh isku dhaqo, shaambada markuu doonayo inuu maydho, mayosaxuu dhakada iskaga shubaa isagoo suulihii ku jira. Markaasaa dhahta, war waxay mayosaxadu. Markaasuu dhahaya, "Booga, saabuunta way ku go'aan biyaha Garowe." Oo maxaa dhacay? Miyaan biyo macaan lahayn? Maya. Biyihii unbaas dhaha saabuuntii ku dhaq farihii, mise waxaad shaah caddaysoo liindhanaan lagu shubay julub. Wareedhe, maxay tahay waxaan aad moodaysa wax caano baqay iyo shaah baqay iyo gacantayda ku baaba'ay? Boowe, boowe, maya saxada ku fara dhaqo. Boowe, boowe, meeshan biyo ma leh. Laga dayn maayo boowe, laga dayn maayo. Ati ka ahaado waa garnaqsanaya, inaan garnaqsadaan rabaa. War anigu soo nin jaacsiyaada ma ihi oo Dhulbahanto ah? Soo reerkaygu Somaliland uguma badnayn? Soo reerkaygu dhulkiisoo dhan Somaliland ma joogin? Soo Somaliland halkaa anigu soo kuma hayn Laascaanood? Calanka Somaliland sooma dhigin? Haa. Idinkuna soo Puntland lamayn socon? Haa. Yee soo noo isoo qora. War soo jalay Jaamac Siyaad Somaliland iyo Cambaashe lama socon? Soo halkaa rag jaacsiyaada kuma layn? Waa bal markhaati ka ahaada, waa garnaqsanaya ilmaadeerayaale. Haddaan bal waan garnaqsanayaa. Yaa soo shalay inaadeer macaan calan Somalilandna ma wadin? Maxaan calankii Somaliland u dhiga? Maxaa dowladdii Somaliland iyo maamulka Somaliland ula dagaalamay? Soo danteenna iyo calankeenna ma aha? Wixii shuhaadadu dhimatay soo calankeenna ma aha? Adna soo shalay calankii Puntland maadan wadin? Dhulbahantow, soo shalay maamulka Puntland maydan wadin? Anna maamulka Somaliland sooma wadin? Anuu calankaygii waan dhigaye, maxaa calanka loo dhigi laayahay Puntland? Anu nin jaacsiyaada waan dhigay, rag jaacsiyaadaan laaye. War calankan maxaa loo dhigi la'yahay? Bal su-aasha ha lay sheego calanka Puntland. Ilaa anba calanka Somaliland waan dhigay, rag baan ku laayey, rag baan ku gowracay. Sababtan ma ii sheegi kartaan? Yaa waa su'aal isweydiin mudane. Rag ilmaadeeradayaa tiine, bal kelmaddaa ilmaadeerayaalow Soomaaliya haddaan khaldanahay ii sheega. War anuu shalay Somaliland Laascaanood sooma keenin? Soo Axmed Garaadi lama keenin? Soo Bahar Samey la keenin? Soo annaga iyo Bahar Same calan Somaliland ugumaanu badnayn? Soo lama odhan jirin Bahar Same iyo Jaacsiyaad baa wadataa? Waanu dhignay calankii, rag Dhulbahantaa baanu layna, waa loo dhintay. Waa yahay calankii Puntland baad adna qaybtiinna kala wadateene, maxaa anna kaygii Somaliland jiray fidnada ka dhigay iyo fantada ka dhigay iyo kansarka iyo eedhiska ka dhigay? Waa yahay kii Puntlandna dheemanta iga dhigay. Bal waa su-aasha, laba calan baynu kala wadaneeyey, waynu ka dagaalanay, maamul baynu dhisanna, maxaa ina daba dhigay? Waa su'aal u baahan. Su-aasha maanta si toosa Dhulbahante live-ka uga weydiinaya. Live-kaasaan soo fadhiisanayaa, Dhulbahante si toosaan su-aasha u weydiinaya. Walaa garaad hadday noqoto, walaa ugaas hadday noqoto, walaa caaqil hadday noqoto, su-aashaas Dhulbahantay hortaallaa maanta. Ilaan anigu calanka Somaliland dhigay, ina Cambaashe waa dilay, ina Ashkilo 60 jira waa dilay, 30 ninoo jaacsiyaada anigu maalintii ina Cambaashe aan saarayaan ku laayey. Magtoodii ma hayo, dhiiggoodii ma hayo, awlaaddoodii agoon baan ka dhigay, dumarkoodii asay baan u saaray. 30kaasuba jaacsiyaad bay ahaayeen. Calan Somaliland baan sitay shalay, waad iga dhigteen, waan dhigay. Adna Puntland baa siiyatee. War maxaa aniga calanka Puntland ii daba wadaa? Amba kii aan sitay dhigaye iyo wasiiradaydii dhigay oo guddoomiyihii baarlamaanka dhigay oo taliyaashii dhigay, waa aniga ayda, waa aniga halkaas salinta taagan. Mina adeerow, maxaa calanka Puntland ku daba dhigay? Ilaan bilow aadanku waa gar qaataaye. Aniga Kayse xaloo dhan waa laysoo wacayay, maantoo dhan xalay live-ka markaan ku jiray, Kaysow arrinkaa kaamu, Kaysow Dhulbahantaa kala jebin. War Dhulbaanta ma kala jebin? Waa su'aal mug weyn.
Waa su'aal isweydiin mudan su'aashani. War raggay, anu eeg, madaxweynaan hayaa. Eeg, inaad ka saxsanaa idiin sheegayaa. Madaxweyne Firdhiye maahaane, madaxweynenimada inaan qabto xaq baan u leeyahay, waa u simanna. Xubin dowlad ma haysto, wasiir ma haysto, xoog haye ma haysto, guddoomiye waxaa laleeyahay maayarka magaalada waad ogeedeen weliga jaacsiyaad baa iskalaa duqa magaalada, laakiin layska gardarnaan si walaaltinimaan maanta u garnaqsanaya. Jaamac Siyaad afkiisa anoo ku hadlaya, wasiir ma hayo, taliye ciidan ma hayo, taliye boolis ma hayo, xoog hayn ma hayo, wasiir ma hayo, wasiir ku-xigeen ma hayo, wasaarad dowladeed ma hayo, mid maaliyad ma hayo, saddex tixdigooda ma hayo. Magac Dhulbahantaan halkaa ugu dhimanaya. Calankaa shalay sitay waa dhigay Somaliland. Rag baan u laayay Jaamac Siyaada. Intaasoo sanaan dagaalamayey, intaasoo bilood baan dagaalamayay. Adna calan baad wadatay, Puntland bu hana, Somaliland baan watay. Walaalow, anugu calankaygii dhigaya, maxaa calankan ina godbaya ee habeen iyo maalin danteenna diidan maxaad u wadataa? Waa su'aal ilmaadeerayaa loo baahan yahay in la isweydiiyadii. Waa su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Kor loo bixi maayo ilmaadeer, wax kor loo baxayaa ma jirto, wax kor loo baxaya ma jirto. Su'aal weyn baan weydiinayaa. Jaamaci door baad ii bixiseen, Jaamac dabadhilif baad ii bixiseen. Adna calan baan watay, adna calan baad wadatay. Calanka iga dhigay, maxaa calanka Puntland u dhigilaada? Anu qofna ma caayayo. Maanta waa fadhiyaa, maanta Dhulbahaantoo dhan waa la garnaqsanayaa. Miidiyaha maanta waa isxidhayaa. Maanta garnaqsi Jaacsiyaadaan wataa. Waa Ilaahay baan kugu dhaarshay. Tukaraq iskool baa laga dhisay, Taleex iskoollaa laga dhisay, Boocame iskoollaa laga dhisay, Kalabaydh mashruuc baa laga fuliyey, biyogelin baa Wulwul laga sameeyey, Bilaharac waryaa Fuqufil iskool iyo dhakhtar baa laga dhisay, Xudun waa laga dhisay. Bal aniga waxaa ii sheegtaa magaalo Jaacsi ama tuulo Jaacsi horumar la geeyey ama iskool laga dhisay. Hal iskool, hal wasiiraan leeyahay ii sheeg. Khaatumo waan wada joognaaye. Xoog hayaan leeyahay ii sheeg. Haddana waxaad igu caydaan Jaamici Door waa dabaqoodhi, Somaliland buu u socdaa baad nagu caayaysaa. Wax horumar ma hayo, wasiir ma hayo, waxba ma hayo. Jagadaasaan taaganahay, waan samray, qadiyaddii baan u samray, rag baan u laayay. War raggu ha kala garnaqsado. War wataa caasimaddii Hawiye iyo caasimaddii Soomaali, caasimaddii Garowana waa kuwa hooyooyinka cabanayaan. Daaroodkan aniga calankiisa ay wadataan. Qofku inuu inaadeerayaa runta ka hadlaa fiicantee, in runta laysu garnaqsadaa fiican. Isaaqow joojiya. Jaamacan waa derbi Isaaq, waa derbi dhulba. Maxaa kaaga derbi Dhulbahantaa, Isaaqow? Reerkan anaa u waalan, reerkan wax kaa galay ma jirto. Isaaqan soo qoraya Jaacse waa la khiyaamayo, maxaa kaa galay? Haddaan Firdhiya xitaa caawato, maxaa kaa galay? Bal maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Haddaan Khaatumo ku dulmanayso maamulkaygii maaha, anaaba madaxweynimadii haystee, maxaa kaa galay? Jaamac waa la khiyaamay, hooyadaa siilkeedii. Aniga midhintaa leeg iga heli maysid, midhintaa leeg, midhintaa leeg aniga boynta iga heli maysaan. Reerkayga calanka Puntland waan ka dhigayaa. Calankii waa aragtaa, hooyo Xaawagaleer waad arkasaan iyo islaamihii hotel Talaxiskaa oo kuwalkaa taagan. Hawiyana wakaa. Bal Hawiyahaana habeen walba lagu leeyahay Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurte lagu leeyahay, ee lagu leeyahay Xasan Gurguurte, Xasan waa sidan, Xasan waa kan, Xasan Gurguurte lagu leeyahay. Wakaa caasimadii oo tolkii deganaa, wataa laguu kala xidhay. War runtaa kugu sheegayaa, ninkii ku wata waa walaalka, ninkii ku diidana waa cadowgaa. Walaalkaaga hooyadaa dhashay dukeeda tag, adna tag baa lagu yahdaa. Hawiye waa gob, ha laysoo wada qoro. Raxan weyn waa gob, ha laysoo qoro. Jareer weyn waa gob, ha laysoo wada qoro. Soo qora, soo qora. Walle waa la kala baxayaa. Walle, walle Hawiya waa gob, ii soo qoro. Hawiya waa gob, Hawiya waa gob, ha laysoo qoro. Mid baa wuxuu soo qoraya Isaaq waa gob. Waa run, waa gob inaadeer, laakiin Hawiya waa gob soo qor.